الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله: الباب التاسع في كتابة القرآن وإكرام المصحف. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan. Baabka sagaalaad ayaan soo gaarnay. Baabkan sagaalaad marka wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka hadlayaa fii kitaabati alqur'aani, qorista la qorayo qur'aanka, iyo wa ikraami almusxafi, musxafka qur'aanka oo la karaamaynayo, la sharfayo, la karaamaynayo. Labada ayuu ku saabsan yahay: qoritaanka la qorayo qur'aanka iyo karaamaynta iyo sharfidda la sharfayo qur'aankan oo la xurmaynayo. Mualifka raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: iclam ana alqur'aana alcasiiza kaana mu'allafan fii zamani الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxif alyowma. Iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ana alqur'aana alcasiiza, qur'aanka casiiska ee sharafta leh, kaana qur'aanku wuxuu ahaan jiray mu'allafan, mid laysku keenay oo la qoray, fii zamani الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga zamankiisa mid laysku keenay oo la qoray ayuu ahaa buu yidhi. Kaana mu'allafan, mid la qoray ayuu ahaa, fii zamani الnabiyi sala allahu calayh wasalam, calaa maa huwa calayhi, sida maanta uu yahay, fi lmasaaxifi uu ku yahay, alyowma, maanta ayaa lagu qoray buu yidhi. Kaana mu'allafan fii zamani الnabiyi sala allahu calayh wasalam calaa maa huwa, sida uu calayhi yahay, fi lmasaaxifi ku yahay, alyowma, maanta ayaa xilliga nebigana uu ahaa. Walaakin wuxuu yidhi sheekhu, walaakin lam yakun, muusan ahayn, majmuucan, mid la kulmiyey, fii musxafin, hal musxafa laguma kulminin buu yidhi. Bal kaana, qur'aanka wuxuu ahaa, maxfuudan, mid la ilaaliyoo lagu xifdiyey, fii suduuri arijaali, ragga laabahooda ayuu maxfuud ku ahaa. Rag baa xifdisanaa weeye oo kor ka hayeen. Wa kaana tawaa'ifu min asaxaaba, wa kaana tawaa'ifu, jamaaco waxay ahaayeen, kooxo oo min asaxaabati ka mida, yaxfaduuna, kuwa xifdiyey ayay ahaan jireen, ayay ahaayeen, kullahu, qur'aankao dhan. Wa kaana tawaa'ifu min asaxaaba, kooxo saxaabada ka mida ayaa waxay ahaayeen, yaxfaduunahu, kuwa xifdisan, kullahu, dhammaan qur'aanka kor ka hayay. Wa tawaa'ifu, kooxana oo saxaabadii ka mida, yaxfaduuna, waxay xifdisanaayeen, abcaadan, qaybo oo minhu, qur'aanka ka mid ah. Qur'aanka saasuu ahaan jiray buu yidhi xilliga nebiga. Marka qur'aankan casiiska ahi sida hadda maanta uu yahay oo masaaxiifta uu ku yahay yuu xilligan zamanka nebiga uu noolaana ahaa, laakiin hal meel laysuguma keenin, hal musxafna laguma kulminin. Ragga qaar kor bay ka xifdisanaayeen. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, bal kaana maxfuudan fii suduuri arijaal. Waa saas, ragga qaar ayaa kor ka hayeenoo qur-aanka xifdisanaa. Kooxo ama jamaacooyin, jamaacana oo saxaabada ka mid ah, kooxo saxaabada ka midana waxay ahaayeen kuwo xifdisan qur-aankao dhan. Wa kaana tawaa'ifu min asaxaabati yaxfaduunahu, ay alqur'aan, kullahu.
Kulligiisay xifdisanaayeen. Kooxana, kooxooyinna Qur-aanka kulli ma xifdisanayna, qaar bay ka xifdisanaayeen qayb. Wa kaanuu wa tawaa'ifu yaxfaduuna abcaadan, qaybo qaybay ka xifdisanaayeen minhu Qur'aanka. Falama kaana zamanu Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, markii la soo gaaray Abu Bakr Asidiiq zamankiisa, xilliguu khilaafada khaliifka yahay, oo waqutila la dilay kaiirun in badanoo min xamalati alqur'aani, kuwa Qur'aanka xifdisanaa ah, xambaarsanaa, khaafa Abuu Bakr wuxuu ka cabsaday mowtahum, geeridooda, iyo wakhtilaafa man, dad inay iskhilaafaan buu ka baqay, bacdahum, gadaashooda, fiihi, Qur-aanka isku khilaafaan. Fastashaara asaxaabata radia allaahu canhum, saxaabada ayuu la tashaday, fii jamcihi, Qur'aanka inuu ku kulmiyo, fii musxafin, hal musxaf. Horaan hal musxaf muusan ku kulmansanayn, laguma kulminin. Saxaabadii buu la tashaday, hal musxaf inuu ku kulmiyo marka kula tashaday. Fa ashaaruu, waxay u ishaareen oo ay u tilmaameen, bidaalika, arrinkaa. Waxay yidhahdeen: "Arrinkaa aad soo jeedisay waa arrin fiican, ku dhaqaaq," bay yidhaahdeen. Fakatabahu fii musxafin, hal musxaf ayuu ku qoray. Dad buu amray in la qoro oo hal musxaf la isugu geeyo. Wajacala, wuxuu yeelay, hu musxafkii fii beyti Xafsata ummi almu'miniina radia allaahu canha ayuu yeelay. Kitaabkiina wuxuu dhigay Xafsa ummi almu'miniin, Xafsa binti Cumar ee ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadooda ahayd, yuu gurigeeda dhigay. Waa min ummahaati almu'miniin, xaasaska nabiga ayay ka mid ahayd. Gurigeeduu dhigay. Marka Abubakr saasuu sameeyey xilligiisa. Markii xilligiisa wakhtiguu khilaafada qabtay la soo gaaray oo in badanoo min xamalati alqur'aan, kuwii Qur-aanka xifdisanaa ee xambaarsanaana la dilay, geeridooda ayuu ka baqay iyo dadka iyaga ka dambeeya inay Qur-aanka isku khilaafaan, waاkhtilaafa man bacdahum fiihi fi lqur'aan. Markaasuu wuxuu la showray oo uu la tashaday saxaabada oo uu leeyahay, muxuu kula tashanayaa? Fii jamcihi fii musxafin, hal musxaf yaan Qur-aankan ku kulminayaaye, bal ka tala bixiya. Fa ashaaruu bidaalika, arrinkii bay u ishaareen, way la taliyeen, way u tilmaameen. Waxay dhaheen: "Waa ra'yi fiican waaye, ku dhaqaaq." Isna fakatabahu fii musxafin, hal musxaf buu ku qoray. Musxafkiina wuxuu dhigay fii beyti Xafsa ummi almu'miniina radia allaahu canha ayuu dhigay. Falama kaana zamanu Cuthmaana radia allaahu canhu, markii haddana la gaaray Cuthmaan zamankiisa oo wantashara alislaamu, islaamkuna uu faafay, khaafa Cuthmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu ka baqay wuquuca alikhtilaaf, khilaaf dhicitaankii ayuu ka baqay, khilaafkaasoo almu'addii gaarsiinaya ilaa tarki shayin, shayka tegitaankii oo min alqur'aani ka mid ah, shaygaasna Qur-aan ka mid ah. Wuxuu kaloo ka baqay aw iziyaadati, in lagu siyaadiyo fiihi Qur-aanka wax kale lagu siyaadiyo ayuu ka baqay. Fa nasakha, wuxuu qoray, min dalika almajmuuci, musxafkaas la jamciyey, alladii kaas la kulmiyey oo cinda Xafsata ahaaday, gurigeeda la dhigay, radia allaahu canha, ayuu wuxuu ka qoray alladii musxafkaas oo cinda Xafsa la dhigay oo ajmacat asaxaabatu calayhi, saxaabadu ay isku waafaqeen. Ajmacat asaxaabatu calayhi, saxaabadu isku waafaqeen, yuu wuxuu ka qoray masaaxifa, musxafyo badan ayuu ka guuriyey. Musxafkaas yaalla Xafse agtii ayuu kutub badan ka qoray, masaaxif badan ka qoray, ka guuriyey.
Wa bacaa wuxuu u diray Cuthmaan radia allaahu canhu biha masaaxiftii uu ka qoray ila albuldaani, magaalooyinka ayuu u diray. Wa amara wuxuu kaloo faray oo uu amray biitlaafi maa khaalafahaa, masaaxiftaas waxa khilaafsan in la itlaafiyo oo la gubo oo la baabi'iyo ayuu amray. Wa kaana ficluhu Cuthmaan ficilkiis, ficilkan uu sameeyey, falkan uu sameeyey wuxuu yahay, wa kaana ficluhu haada, falkan uu sameeyeyna wuxuu ahaaday biitifaaqin, iswaafaqitaan oo minhu Cuthmaan xaggii iyo wa min Caliyin radia allaahu canhu iyo wasaa'ir asaxaabati, iyo saxaabadoo dhan iyo wagayrihim, kuwaan saxaabo ahayn yaa isku waafaqay. Cuthmaan hadda falkan uu sameeyey wax uu keligii sameeyey maaha. Falama kaana zamanu Cuthmaan, markii la soo gaaray xilliga Abubakr, Qur-aanka hal musxaf ayaa lagu ururiyey, lagu jamciyey, lagu kulmiyey cinda Xafsa ummi lmu'miniina, gurigeeda ayaa la dhigay, fii beyti Xafsa. Markii la soo gaaray zamanu Cuthmaanna oo islaamkii uu faafay, Cuthmaan ayaa wuxuu ka baqay in khilaaf uu dhaco, khilaafkaasna hadhow uu dadka gaarsiiyo in shay qur'aanka ka mida laga tago. Khaafa Cuthmaanu wuquuca alikhtilaafi almu'addii ilaa tarki shayin min alqur'aan, shay qur-aanka ka mida khilaaf hadhow dadka gaarsiiya, sabab u noqda in shay qur-aanka ka mida laga tago inuu dhaco ayuu ka baqay Cuthmaan. Wuxuu kaloo ka baqay aw iziyaadati fiihi fi lqur'aan, in wax lagu ziyaadiyo ayuu ka baqay. Markaasuu muxuu sameeyey? Fanasakha ay kataba wey min dalika almajmuuci aladii cinda Xafsata radia allaahu canha aladii ajmacat asaxaabatu calayhi, musxafkaas la jamciyey ee Xafse agtii ku sugan, gurigeeda ku sugan, ee saxaabadu ay isku waafaqeen, musxafkaas ayuu wuxuu ka guuriyey, ka qoray masaaxif. Kaasaa laga qorayaa, masaaxif badan buu ka qoray musxafkaas yaalla Xafse agtii ee Abubakar uu jamciyey, saxaabadiina isku waafaqeen. Kiibuu kutubo badan, musxafyo, kitaabo badan ka qoray, masaaxifo ayuu ka qoray. Fa nasakha min dalika Cuthmaan, masaaxifo ayaa mafcuulkii ah, waa dambeeya. Masaaxifta wuxuu ka qoray min dalika almajmuuci aladii cinda Xafsa aladii ajmacat calayhi asaxaaba, aladii ajmacat asaxaabatu calayh. Musxafkaas saxaabadu ay isku waafaqeen ee Xafse agtii gurigeeda la dhigay buu masaaxif badan ka qoray. Masaaxiftii uu ka qorayna wuxuu u diray magaalooyinka. Wa bacaa biha, masaaxiftii wuxuu u diray ila albuldaani, magaalooyinka ayuu u diray. Wixii ka soo haray oo khilaafsanna wuxuu amray in la halaago oo la gubo, la itlaafiyo. Wa amara biitlaafi maa khaalafahaa, masaaxiftaas uu ka qoray ee magaalooyinka uu u diray wax kastoo khilaafsan oo ka duwan wuxuu faray dadka in la itlaafiyo oo la baabi'iyo, la gubo, weliba gubitaan buu amray. Falkan uu samaynayo, arrinkan uu ku dhaqaaqayna, wuxuu keligii sameeyey meehee. Wa kaana ficluhu haada biitifaaqin minhu wa min Caliyi bni Abi Taalibin radia allaahu canh iyo wasaa'ir asaxaabati wa gayrihim. Falkan hadda uu sameeyey in kitaabkaas guriga Xafso yaalla uu ka qoro kutub, masaaxif uu ka qoro, magaalooyin u kala diro, wixii khilaafsanna uu itlaafiyo, uu baabi'iyo, falkan waa isaga iyo Cali iyo saxaabadoo dhan iyo dadka markaa joogoon saxaabada ahayn, taabiciinta, yaa isku waafaqay. Waaya wainamaa lam yajmachu annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii musxafin waaxidin lima kaana yatawaqacu min aziyaadati wa naskhi bacdi almatluwi. Haddaba nebiga xilligiisa muxuu hal musxaf Qur-aanka wuu ku kulmin waayey. Sababtu maxay tahay? Maxaa u diiday xilliguu noolaa? Lan qur-aanka waa qornaa, laakiin hal musxaf la isuguma geynin. Ragga qaaraa xifdisanaa qur-aanka, qur-aankao dhan. Qaar baa suurado qaar xifdisanaa, qaar waxay ku qorteen maqaaro, looxyo, wixii lagu qori karo dhanba qur-aanka waa jiray. Marka xilliga nebiga maxaa hal musxaf loogu kulmin waayey? Su-aashaasuu ka jawaabaya mualifku Imaamu Nawawi. Wainamaa lam yajmachu annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuusan u kulminin. Wainamaa lam yajmachu, wuxuusan nebiga annabiyu sal l slam fii musxafin waaxid, wuxuu hal musxaf nebiga ugu kulmin waayey oo hal musxaf uu isugu keeni waayey. Sababtu waxay tahay limaa kaana yatawaqacu, waxa uu nebiga uu filanaya daraaddeed weeye, oo min aziyaada, qur-aanka in wax lagu ziyaadiyo, ila waa noolaaye, la soo dejiyo, iyo wa naskhi bacdi almatluwi, qur-aan qayb la akhrinayo qur-aanka ka midana in la nasakho uu nebiga filanayey. Dee xilligiisa qur-aanka la soo dejinayey soomaan, wuxuu hal musxaf oo uu ku jamcin waayey sababtu waxay tahay limaa kaana yatawaqac, waxa uu filanayey daraaddeed. Nebiga muxuu filanayey markuu noolaa? Min aziyaada, in wax lagu ziyaadiyo qur-aanka, iyo qaar qur'aanka ka midoo la akhrinayana in la nasakhaba. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin, soomaan. Iyo wa naskhi bacdi almatluwi ayuu filanayey. Walam yazal, kama zuulin, daalika tawaqucu, filashadaas, ilaa wafaatihi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto. Ilan inta nebiga uu noolaa qur-aanka la soo dejinayey, qaarna waa la nasakhayey. Haddii la nasakho wax kale lagu beddelayey. Marka nebiga wuxuu hal musxaf uu ugu kulmin waayey arrinkaasuu filanayey, ama wax lagu siyaadiyaa, ama qayb ka mida qur-aankan hadda la akhrinayo la nasakhaa yuus lahaa. Tawaqucaas iyo filashadaasi mayna ka zuulin ilaa wafaatihi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa nabiga uu ka dhinto. Falamaa amina Abuu Bakrin, Abuu Bakr markuu ka aamin noqday, iyo wasaa'iru saxaabati, saxaabadoo dhan markay ka aamin noqdeen, radia allaahu canhum, daalika arrinka, daalika tawaquca, filashadaas nebiga, oo waqtadat ilmaslaxatu, maslaxaduna ay keensatay, jamacahu Abuu Bakar, qur-aankii waa jamciyey, hal musxaf buu ku jamciyey. Jamacahu fa waqtadat ilmaslaxatu jamcahu dheh, cafwan, anaa leeyay. Markii Abubakr xilligiisii la gaaray ee uu ka aamin noqday wixii nebiga uu filanayey, ilan qur-aanka nebigun baa lagu dejinayaa, Abubakar laguma dejiyo walaa Cumar. Mar haddii nebiga uu dhintayba qur-aan kaloo soo degaya ma leh. Abubakar marka in wax lagu siyaadiyo iyo in qayb ka mida la nasakho waa ka aamin noqday, yani hadda kama baqayo. Abubakr markuu ka aamin noqday iyo saxaabadoo dhan maxay ka aamin noqdeen? Daalika tawaquca, filashadaas nebiga uu filanayey in wax lagu siyaadiyo, in qayb ka mida la nasakho, oo waqtadat ilmaslaxatu jamcahu dheh, waa mafcuulu bihi, maslaxaduna ay keensatay qur-aanka in la jamciyo. Facaluuhu, saxaabadu way sameeyeen, radia allaahu canhum. Marka su-aasha hadda jawaabteeda waa si fiican baad u fahanay. Nebiga xilligiisa muxuu jamcin waayey fii musxafin waaxid? Muxuu jamcin waayey xilligiisa qur-aanka la soo dejinayey, qayb ka midoo la soo dejiyey oo la akhrinayana waa la nasakhayey. Hadba wax baa lagu naskhi iyo soo dejin, labada way socdeen. Markii uu dhintay laakiin filashadaas meeshay ka baxday. Abubakar waa ka aamin noqday, qur-aan damboo soo degayo lagu siyaadinayo male, mid la soo dejiyo la nasakhayana uu ka baqaya male. Maslaxadduna waxay keensatay in qur-aanka la jamciyo oo meel lagu xifdiyo. Markaasay sameeyeen saxaabadu, ay jamciyeen weeye. Haddaba mualifka raximah allahu tacaala, Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi: wakhtulifa, waa laysku khilaafay, fii cadadi almasaaxif alatii bacaa biha.
Waxaa laysku khilaafay buu yidhi fii cadadi almasaaxifi, masaaxifta tiradooda ayaa laysku khilaafay, allatii masaaxiftaasoo bacaa Cuthmaan uu diray biha masaaxiftaas ila albuldaani uu diray. Lasoo kitaabkii cinda Xafse yaalay soo kutubo kama qorin, masaaxif buu ka qoray. Wa bacaa biha ila albuldaan soo manaan soo marin. Masaaxiftaasi waa imisa tiradooda ayaa laysku khilaafay. Meeqa musxaf ayuu ka guuriyey kitaabkaas meesha Xafse yaalay? Wakhtulifa fii cadadi almasaaxif alatii bacaa Cuthmaanu biha ila albuldaan. Faqaala alimaamu Abu Camrin addaaniyu, imaamka Abu Camr magaciisa la yidhahdo Abu Camr addaani, wuxuu yidhi, Abu Camr addaani magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Cuthmaan, a'immada ayuu ka mid yahay fii culuumi alqur'aan ku xeel dheer. Qarniga shanaad dhexdii ayuu dhintay. Wuxuu dhashay 371-ka ayuu dhashay hijradu markay ahayd, wuxuuna dhintay 444. Marka sheekhaas Abu Camr addaani wuxuu yidhi, imaamkaas, akharu lculamaa'i buu yidhi, culummada badankooda calaa anna Cuthmaana, waxay qabaan buu yidhi Cuthmaan inuu kataba qoray arbaca nusakhin, afar nuskhadood, afar musxaf ayuu qoray. Fabacaa wuxuu u diray ila Albasra, magaalada Basra wuxuu u diray ixdaahunna, afartaas mid ka mida. Wa ila Alkuufana wuxuu u diray ukhraa, nuskho kale. Wa ila Ashaamina ukhraa. Waxtabasa wuxuu reebay oo uu baaqi yeelay cindahu agtiisa Madiinana ukhraa, mid kale. Afar nuskhuu ka qoray oo mid uu u diray Basra, midnana uu u diray Shaam, midna uu u diray Kuufa, midna agtiisa Madiina meeshuu markaa joogay yuu ku reebay oo ku daayey wey. Abu Camr Daani wuxuu yidhi kutubtaas uu ka soo guuriyey waa afartaas. Wa qaala Abu Xaatim Asijistaaniyu, Asajistaani, Sijistaani labadaba, magaciisa Sahl ibni Moxamed ibni Cuthmaan ayaa la yidhaahdaa. Qarniga saddexaad ayuu noolaaye. Isna wuxuu yidhi kataba Cuthmaanu radia allaahu canhu, Cuthmaan wuxuu qoray sabcata masaaxifa, toddoba musxaf ayuu qoray. Bacaa waaxidan, mid wuxuu u diray ilaa Makka, wa aakhara mid kalena ila Ashaam, wa aakhara mid kalena wuxuu u diray ila Alyaman, wa aakhara ila Albaxrayni ayuu u diray, wa aakhara ila Albasra, wa aakhara ila Alkuufa, waxtabasa bilmadiinati waaxidan, Madiinana hal buu ku reebay oo uu ku daayey. Toddobada musxaf ayuu ka qoray. Marka tirada waa la isku khilaafsan yahay, afar miya, toddoba miya, saasay culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen waa toddobo, qaarna waa afar. Marka mualifka raximah allahu tacala, Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi haadaa mukhtasaru maa yatacallaqu biawali jamci almusxafi. Haada arrinkan aan soo sheegay buu yidhi mukhtasaru maa shay mukhtasarkiisa weeye lasoo ikhtisaariyey, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa biawali jamcin, jamcintii ugu horreysay, biawali jamci almusxafi, musxafka jamcintiisii ugu horreysay wixii ku tacalluqayey oon soo ikhtisaariyey ayaa intaan aan soo sheegay ah ayuu yidhi. Haada almadkuuru mukhtasaru maa shay mukhtasarkii weeye, shay wax la soo gaabiye weeye, shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa biawali jamci almusxaf, musxafka jamcintiisii ugu horreysay. Wa fiihi waxaana ku sugan fii jamci almusxafi axaadiiu kaiira, axaadiid fara badanoo fi saxiixi ku sugan ayaa ku sugan buu yidhi. Wa fiihi axaadiiu kaiira fi saxiix. Haddaba wuxuu yidhi wa fi lmusxafi halaau luqaatin, musxafka xarakadiisa qaabka loo xarakaynayo saddex luqaa ku sugan. Damulmiimi, miimka oo la godo oo la yidhaahdo musxaf.
Iyo wa kasruhaa, miimka oo la kasriyo la yidhaahdo misxaf, iyo wa fatxuhaa, miimka oo la kordhigo la yidhaahdo masxaf. Saddexdaa luqa ayaa ku sugan buu yidhi. Wa fi lmusxafi halaathu lugaatin: damu lmiimi wa kasruhaa wa fatxuhaa. Laakiin wuxuu yidhi mu'alifku: faadammu waalkasru mashhuurataani. Godka oo la godo miimka musxaf iyo walkasru hoosdhiga la hoos dhigo misxaf, labadan ayaa mashhuuraani, caana ayuu yidhi. Waalfatxu, in la kordhigana miimka, dakarahu waxaa sheegay Abu Jacfar Annaxaas iyo wagayruhu, qofka hayrkii ayaa sheegeen buu yidhi in la fatxin karana, laakiin waxaa mashhuurka ah waa in la godo ama la hoos dhigo. Misxaf iyo musxaf ayaa mashhuur ah. In la kor dhigi karana Abu Jacfar Annaxaas ay iyo culamo kale ayaa sheegeen iyo hayrkii. Faslun. Ittafaqa alculamaa cala istixbaabi kitaabati almusxafi wa taxsiini kitaabatiha wa tabyiiniha wa iidaaxiha wa taxqiiqi alkhati duuna mashqihi wa tacliiqihi. Mualifka wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen, cala istixbaabi kitaabati almasaaxifi, inay sunno tahay qoritaanka masaaxifta la qorayo, inay sunno tahay qoritaankaas, kitaabatu almasaaxif inay sunno tahay bay culummadu isku waafaqeen. Ay haddii la qori waayo qur-aanka waa dayacmaya, waa lumaya. Waxay kaloo isku waafaqeen wa taxsiini kitaabatiha, in farta qoritaankana la wanaajiyey inay sunno tahay bay isku waafaqeen. Taxsiini kitaabatiha, kitaabatu almasaaxif in la qoro oo weliba la hagaajiyo, si fiican loo qoro, iyo wa tabyiiniha, caddaynteeda, qoritaankaas in la caddeeyo, wa iidaaxihana waa isku mid, in la tawdiixiyo oo la caddeeyo masaaxiftaas qoritaankeeda inay sunno tahay bay culummadu isku waafaqeen. Iyo wa taxqiiqi alkhati, khadka qoritaanka fartana in la xaqiijiyo, khadkana in la xaqiijiyo wey, si fiican loo qoro, duuna mashqihi wa tacliiqihi buu yidhi. Almashq watacliiq maxay yihiin? Markii la qorayana waa in si fiican loo qoraa, khadkana la xaqiijiyaa. Duuna mashqihi, mashqi ayaa laga ilaalinayaa. Mashqigu waxay ku sheegeen khifatulyadi, qofka in si boobsiisa uu qoro, wa cadami iqaamati alasnaan. Xuruufaha qaara waxay leeyihiin ilkay leeyihiin, sida siinka oo kale iyo shiinka, saadka iyo meelaha la bixinayaa jira. Marka mashqigu waa qofkii oo dhaqsi qora isagoon xuruufaha ilkaha leh uusan ilkahaas toosinin, fartii uusan boobsiis ku qora, siinkiiba dee iliga yare loo samayn lahaa uusan bixininba, yaa mashqi lahaa, isagoon mashqi ku samaynaynin. Markii taxqiiqulkhati la leeyahay, duuna mashqi ayaan ku jirin. Mashqigu marka in dhaqsi la qorayaa la diidan yahay, iyo meelaha loo yeelaya ilkahana uu ka tago, uu toosin waayo. Tacliiquna maxaa weeye? Khaltu alxuruuf, xuruufaha inuu isku qaso, allatii yenbagii tafriiquha, xuruufaha habboon in la kala geeyo, la kala soco, kala soocid la'aanta ayaa tacliiq la yidhaahdaa. Marka labada inuu ka ilaaliyo weeye. Taxqiiqi alkhati, khadka iyo qoritaanka waa inuu xaqiijiyaa isagoon ku samaynaynin mashqi iyo tacliiq. Mashqigana waa dee dhaqsi oo la qoro, boobsiis lagu qoro oo meeshii la rabay in ilka loo yeelo xuruufaha qaar uu ka tago. Tacliiqina maxaa weeye? Xuruufaha inuu isku qaso oo uu kala sooci waayo. Waaya labada inuu ka ilaaliyo weeye. Marka waxay culummadu isku waafaqeen inay sunno tahay kitaab masaaxifta in la qoro, kitaabadana la wanaajiyo, kitaabadaas iyo qoritaankaasna la caddeeyo, Khadka lagu qorayana la xaqiijiyo, mashqina aan lagu samaynin, tacqiiqna aan lagu samaynin. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, naqtu lmusxafi, musxafka in dhibcooyin loo sameeyo, ba, ta, tha, jiim, kha, shiin, da, ya, la kala soco waa saas. Wayustaxabu naqtu lmusxafi, in la dhibceeyo oo dhibicyo loo sameeyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa sunno ah wa shakluhu, in la shaqlo oo la xarakeeyo. Oo muxuu saa u leeyahay? Qur-aanka marka hore xilliga saxaabada xuruuftu dhibicyo looma yeelin, waana la akhrinayey, xaraf xaraf lagu dareena male, shaqalna ma lahayn. Faseexada Ilaahay siiyey xuruuftii oo iska qoran. Haddaba yustaxabudan yaada dhibic ma leh, ta'duna labadaas dhibcood ma leh, ba'dana ma leh, wayustaxabuna la akhrinayaa caadi. Ya marka xilli dambe ayaa dhibicyo loo yeelay, dhibcooyin loo yeelay, meeshii dhibic la saari lahaa, shakli iyo shaqalna loo sameeyey. Horaan midna ma lahayn xilliga saxaabada, waa wax dib dambe laga sameeyey. Marka wa yustaxabu, waxaa sunno ah, naqtu lmusxafi iyo wa shakluhu, labada ayaa sunno ah, in xuruufaha dhibcooyin loo sameeyo iyo xarakooyin. Fa innahu arrinkaasi siyaanatun, waa ilaalin qur-aanka la ilaalinayo, la xifdinayo, laga ilaalinayo min allaxni fiihi, in la laxno, la khaldo, iyo watasxiifi, khalad in lagu sameeyo. Tasxiifka meeshii xa la rabay haddaad kha ka dhigto, meeshii saad la rabayn haddaad daad ka dhigto, waa tasxiif. Marka shaqlitaankaa la shaqlayo, la xarakaynayo iyo dhibcooyinka loo samaynayo waa siyaanatun, ilaalin qur-aanka laga ilaalinayo min allaxni fiihi, in la laxno, iyo watasxiifi, in la khaldo, xuruufaha lasku khaldo. Wa ama karaahatu ashacbiyi waannakhaciyi annaqta, ama wuxuu yidhi nacitaanka ay naceen Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi waa taabici, iyo wannakhaciyi Ibraahim ibnu Yaziid Annakhacisna waa taabiciye. Labadan sheekh nicitaanka iyo karaahada ay karaahaysteen annaqta in la dhibceeyo, fa inamaa karihaahu, waxay u karaahaystay uun, waxay u naceen uun, fii dalika arrin, fii dalika azamaani, xilligaas, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, min altagyiiri fiihi, qur-aanka in la bedelo, dadka ay meel xuruufaha iyo wax isku khaldaan. Labadan sheekh bay karaahaysteenba, warsiisaa lagu daayo, yaana dhibce loo yeeli xuruufaha, faraha ka qaada yidhaahdeen. Maxay u karaahaysteen? Waxay u karaahaystay uun, waxay u naceen uun xilligoodaas khawfan min altagyiiri fiihi, in qur-aanka la dooriyo oo wax laga bedelo, cabsi ay ka cabsanayeen ayay u naceen in dhibca loo sameeyo. Laakiin sheekha wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi raximahullah, waqad umina daalika, arrinkaa waa laga aamin noqday weeye, alyowma, maanta. Waxay berigaa ka baqayeen maanta aamin ayaa laga yahay. Falaa manca, hadda reebitaan ma jiroo yidhi iyo diidmo. Falaa manca walaa yumtanacu, laga reebteemi maayo, min daalika, arrinkaa, likownihi, ahaanshihiisa uu ahaaday daraaddeed, muxdathan, arrin dib lagaga soo darriyey, looga tegi maayo. Fa innahu arrinkan min almuxdathaati alxasana ayuu yidhi, waa waxyaalaha dib lagaga soo darriyey oo wanaagsan buu yidhi, oo falaa yumnacu minhu, la diidi maayo oo la reebi maayo. Ka nadaa'irihi, sida wixii la midka oo kale, mila nadaa'irtaasi, mila tasniifi alcilmi, cilmiga oo la qoro wey oo la sannifo, iyo wa binaa'i lmadaarisi, madaarista iyo macaahidda iyo jaamicaadka oo la dhiso, iyo waribaati, iyo wuquufta, guryaha waqfiga la sameeyeyoo dadka masaakiinta ibnu sabiilka loo sameeyey, iyo wagayri daalika, arrinka waxaan ahayn. Wallahu tacala aclam buu yidhi.
Haddaba mualifka raximah allahu tacala wuxuu yidhi in dhibco loo yeelo, la dhibceeyo xuruufa, la shaqlo, wuxuu yidhi waa mustaxab maanta, waa wax la jecel yahay buu yidhi oo la jeclaystay. Maxaa yeelay arrinkaas in Qur'aanka xuruufihiisa dhibco loo yeelo, la xarakeeyo, Qur'aanku wuxuu ka ilaalinayaa laxn in lagu sameeyo iyo khalad, tasxiif. Ama labadaa sheekh, Shacbi iyo Nakhaci, karaahadooda iyo nicitaankooda xilligoodaas zamankooda ay naceen, waxay u nacayn uun in Qur'aanka takhyiir lagu sameeyo, wax laga bedelo yay ka baqeen. Wuxuu yidhi waqad umina dalika alyowm, waxa ay ka baqeen maanta waa laga aamin noqday buu yidhi sheekhu, maanta la reebi maayo. Haddana in Qur'aanka dhibco loo xuruufaha la dhibco, dhibco loo yeelo, la xarakeeyo, la diidi maayo oo la reebi maayo maanta, oo la odhan maayo arrinkan waa arrin muxdath ah, war xilliga saxaabada ma jirin, gadaal baa laga keenay oo lagu soo biiriyey Qur'aanka, la dhihi maayo yidhi. Arrinkaa daraaddii loo diidi maayo. Xataa haddii dib lagaga soo dariyeyna waa min almuxdathaat alxasana ayuu yidhi, oo waxyaalaha wanaagsanee laga soo darisiiyey si Qur'aanka dadka ayna u laxnin, khaladna ku samaynin. Arrinkan marka la diidi maayo yidhi, falaa yumnacu minhu. Arrinkan wuxuu la mid yahay waxyaalo badan oo xilliga saxaabada aan jirin, sida cilmiga oo la sanifayo, la qorayo oo kale ayuu la mid yahay. Ka nadaa'irihi mila tasniifi alcilmi ayuu la mid yahay. Ma xilliga saxaabada kutubo la qoray, Bukhaari iyo Muslim fulaan la qoray maa jiray? Maya, waa arrin dib laga keenay weeye. Arrinkaas oo kaluu la mid yahay. Binaa'u lmadaaris mayna jiri jirin, iyo macaahid iyo jaamicaad hadda la dhisay mayna jiri jirin. Waa wax wanaagsan oo la soo darisiiyey. Ribaataat waa guryo la dhisayo oo la waqfayo, dadka masaakiinta dalabatulcilmiga loo waqfayo oy seexanayaan, yaa ribaataat la yidhaahdaa. Xilligan saxaabada ma jiri jirin, dib baa laga keenay, iyo wagayri daalika waxyaalo kale unbuu la mid yahay buu yidhi arrinkan oo Qur'aanka xuruufihiisa dhibco loo yeelay, la xarakeeyey, waxyaalaha wanaagsanee nadaa'ir la mida sida tasniifu alcilmi, binaa'u almadaaris, alribaataat iyo wagayri daalika ayuu la mid yahay. Un xilligaa jirinoo dib culammadu ay ka keeneen, ay u arkeen wax wanaagsan oo cilmiga lagu xifdinayo o lagu ilaalinayo. Faslun laa tajuusu kitaabatu alqur'aani bishayin najisin buu yidhi. Laa tajuusu ma bannaano kitaabatu lqur'aani, Qur'aanka in lagu qoro bishayin shay najisin nijaase ah. Shay nijaasaa kitaabka Qur'aanka laguma qori karo, wax nijaasana laguma qori karo. Wa tukrahu waxaa la kahanayaa buu yidhi oo la nacayaa kitaabatuhu Qur'aanka in lagu qoro cala aljudraani, jidaarada iyo derbiyada. Cindanaa buu yidhi Imaamu Nawawi, agteenna haddaan Shaaficiye nahay, agteenna in Qur'aanka jidaarada lagu qoro waa makruuh buu yidhi. Karaahaduna cinda salaf haaliban taxriim wey. Wa fiihi, laakiin mas'aladan iyo arrinkan waxaa ku sugan madhabu Cataa'in aladii qadamnaahu, Cataa madhabkiisa een soo hormarinay ayaa ku sugan buu yidhi mas'aladan. Isaga wuxuu yidhi haddii xagga qiblada jidaarka lagu qoro laa ba'sa buu yidhi, laakiin waxaa wanaagsan inaan la qorin. Meel fulaan baa lagu qoray iyo fulaan iyo masjid fulaan iyo masjidulxaraam iskada, Qur'aanka inaan lagu qorin meelna ayaa wanaagsan, oo xilliga saxaabada iyo nebiga ma jiri jirin. Mualifka wuxuu yidhi waqad qadamnaahu, waxaan soo hormarinay buu yidhi xaqiiqee, annahu idaa kutiba, Qur'aanka haddii lagu qoro cala alacimati, cuntooyin la cunayo, falaa ba'sa biakliha buu yidhi. Kibista, moofada haddii Qur'aan lagu qoro in la cuno, falaa ba'sa biakliha buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waidaa kutiba, wa annahu Qur'aanka idaa kutiba haddii lagu qoro calaa khashabatin, loox ama qori haddii lagu qoro, kuriha ixraaquha, waxaa la nacayaa buu yidhi in la gubo, ilaa maslaxadu hadday keensato oo Qur-aanka lagu ilaaliyo mooyaane. Waaya, marka fasalkaana mualifku wuxuu kaga hadlay Qur'aanka wax najisa, wax daahira lagu qorayaa, meel daahira lagu qoraya, warqad daahira haddiiba la yidhahdo in la qoro waa mustaxab, qur-aanka lagu ilaalinaya la leeyahay, meesha lagu qorayana meel najaasa inay noqonin, meel daahira ay noqotaa. Waxa lagu qorayana wax daahira inuu noqdo waayo. Derbiyadaba lagu qori karaa? Maya buu yidhi. Watukrahu kitaabatu alqur'aan cala aljudraani cindana buu yidhi. Agteenna in derbiyada lagu qoro waa makruh buu yidhi sheekhu, laakiin madhabu Cataa ayaa ku sugan buu yidhi mas'aladan. Waxaan kaloo soo hormarinay oon soo sheegnay buu mu'alifka yidhi Imaamu Nawawi annahu qur'aanka idaa kutiba cala alacima falaa ba'sa biakliha buu yidhi. Haddii cuntooyin la cunaya lagu qoro dhib male buu yidhi, cuntooyinka waa la cuni karaa. Haddiise loox iyo qori lagu qorana in la gubo ayaa makruuha ayuu yidhi, kuriha ixraaquhaa. Qur-aanka mar unbaa meesha uu ku qoran yahay waraaqaha la gubi karaa, waa markii qasadka uu yahay in qur'aanka la ilaaliyo oo la xifdiyo. Hadhow haddii la daayo waraaqu ay gogo'aan, meel kasta dabaasha ay u qaado ay buubiso, dadku way ku joogsanayaan. Qur'aanka dee waa la xaqiraya markaas meel kasta hadduu iska yaallo in waraaqahaas la guro, god dheer loo qodo, lagu gubo. Cuthmaan baaba sameeyey, haddaan soo marnay, wa amara biitlaafi maa khaalafaha, soomanaan soo marin? Haa, masaaxiibta uu ka qoray kitaabkaas wixii khilaafsan oo dhan in la itlaafiyo la gubo ayuu amray. Marka waa ilaalin qur-aanka la ihaanaysanaya ma aha, waa ilaalin qur-aanka la ilaalinaye la xurmaynayo wey. Hadhow meel kastuu ku daada. Faslun. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay isku waafaqeen oo isku raaceen calaa wujuubi siyaanati almusxafi, inay waajib tahay bay isku waafaqeen. Siyaanat almusxaf, musxafka in la ilaaliyo oo la xurmeeyo, iyo waxtiraamihi waa isku mid, in la xurmeeyo oo musxafka la xurmeeyo oo la ilaaliyo, arrinka inuu waajib yahay ay culummadu isku waafaqeen. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa shaaficiya iyo wagayruhum, iyo kuwaan shaaficiyaba ahayn, walow alqaahu muslimun, musxafkaas haddii uu ku tuuro qof muslima, walow alqaa haddii uu ku tuuro hum musxafka muslimun qof muslima haddii uu ku tuuro fi lqaaduurati, meel qashina, qurunka iyo qashinka haddii uu ku tuuro, sheekhu wuxuu yidhi walciyaadu billaah, kan la magangelaya waa Ilaahay oo lagaga magangelaya arrinkaaye, saara wuxuu noqonayaa almulqi, ninka qashinka ku tuuray, kaafiran buu noqonayaa buu yidhi. Dee qur-aanku ihaanaysay soomaa, laakiin waa nin u kasaya, ogsoon, kas u sameeyey wey, laakiin inaan ka warhaynin warqad qur-aan ay ku qoran tahay baa meel ku jirta, meel qashinuu isaga tuuray, laakiin kama warhayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa, weytaas waa wixii gef iyo khalad lagu sameeyey waayo. Laakiin u kas ninkii kitaabka musxafka kulli ha noqdo ama qayb ka mida ku tuura fi lqaaduurati, qashinka, walciyaadu billaah tacaala, magangelku alluu ahaa, Allah la magangelayaa, allihii tacaala sarreeyeye, saara almulqi kaafiran, ninkaas ku tuuray qur'aanka qashinka iyo qurunka ku tuuray kaafir buu noqonaya, uu kasna ugu tuuray. Marka qur-aanka marka xurmeyn ayuu mudan yahay iyo in la ilaaliyo la qadariyo. Hadda laakiin waxaa la helay meelaha qashin qubka masaaxiif badanoo gogo'anoo lagu tuuray. Arrinkaas waa in laga digtoonaadaa, waa arrin khatara halistiisa uu leeyahay. Qofka haddii uu kas uu ugu tuuro xaalkiisa waa khatar, meesha la gaarsiiye waa arkaysaa. Saara almulqi hee mu'minan miya kaafiran waa. Maxaa yeelay qur'aanka ayuu dullaystay oo ihaanaystay. Shay kasta oo marka ihaanatu lqur'aan ay ku jirto musxaf waa kaafir, kaafirnimo waa in la xurmeeyo la qadariyo waa. Qaarna sida warqadda oo kale dhulka ku tuuraan, oo aragteene qur-aanka in la qadariyo waayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummadu mualifkaa leh, wayaxrumu waxaa kaloo xaaraam ah oon bannaanayn tawasuduhu, qur'aanka in la barkado.
Qofka uu barkin ka yeesho, madaxa saarto, wasaada uu ka dhigto, tawasuduhu, barkashada Qur'aanka ayaa xaaraam ah. Bal musxafka iska daaye, tawasudu axaadiidi kutub alcilmi ayaa xaraam ah buu yidhi. Musxafka xagga iska dhigba, bal iska badaa Qur'aanka musxafka xagga iska badaa, ka soo jeeso. Tawasudu axaadiidi kutub alcilm, axaadiidta kutubta cilmiga ah in qofka uu barkadaa xaraamun xaraama buu yidhi. Masalo kaluu meeshaan keenay, xurmaynta Qur'aanka la xurmaynaya sheekh meeshuu gaarsiiye fiiri. Wayustaxabu, waxaa sunno ah buu yidhi oo la sunneeyey, an yaquuma lilmusxafi, musxafka inuu istaago, idaa qudima bihi calayhi, haddii lala soo galo loo keeno. Idaa qudima bihi, haddii loo keeno, yani nin wada haddii uu soo galo oo kale Qur-aanka musxafka loo keeno, waa inuu istaagaa kula. Sababtuna maxay tahay buu yidhi? Qiyaas, lianna alqiyaama in loo istaago, lianna alqiyaama istaagu, maxaa yeelay istaagu mustaxabun weeye, mid la sunneeyo la jeclaaday weeye, oo lilfudalaa'i, dadka fadliga leh, oo min alculamaa'i, kuwaas fadliga leh oo min alculamaa'i ka mida iyo walakhyaari, akhyaarta ka mida, in loo istaagaaba mustaxab ahee, falmusxafu awlaa buu yidhi, musxafka ayaa ka habbooni badan in loo istaago. Waqad qarartu, waxaan ku sugay buu yidhi, dalaa'ila, daliilooyin, dalaa'ila istixbaabi alqiyaam, qiyaamka inuu sunno yahay adilada tusinaysa ayaan sugay. Oo xaggeen ku sugay? Fi ljuz'i aladii, juskii, jamactuhu, aan jamciyey oon qoray, fiihi, dhexdii ayaan ku kulmiyey buu yidhi. Sheekha wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo hal juz ah, altarkhiis bilqiyaami lidawi alfadli waalmasiyati min ahli alislaam. Imaamu Nawawi kitaabkaasuu leeyahay, tarkhiis, ogolaasho, bilqiyaami la ogolaaday loo istaagayaa, lidawi lfadli, kuwa fadliga u saaxiibka loo istaago, iyo walmasiyati, dadka ka soocan, fadliga kaga soocan yihiin, oo min ahli lislaami ka mida in loo istaagi karo, kitaab buuba ka qorayba. Laakiin mas'aladan uu hadda ka qiyaas qaatay, maadaama dadka fudalada ah, fadliga badan, fadliga leh ee culummada iyo akhyaartaba in loo istaaga ay mustaxab tahay, wanaagsan tahay, musxafkaa ka mudan markuu leeyahay istaag, meeshuu ka qiyaas qaatay masaladaaba laisku khilaafsan yahay. Waayahay, qof loo istaagayo oo la caawinayo la geray, laakiin dadka kale ma loo istaagi karaa? Culammada qaar way oggolaadeen. Sheekha dadka ogol buu ku jiraa, xataa juz buuba ka qoray, hal juz oo kitaab ayuu ka qoray, kitaab yaroo ayuu ka qoray. Kuwana way diidan yihiin oo masala la isku khilaafsan yihin, masala hee culummadu ay isku khilaafsan yihiin weeye, waa maxalu khilaafi, in la tafsiiliyo weeye. Marka in la tafsiiliyo weeye. Marka daliil hadda tusinaya in musxafka markii lagu keeno oo qof wata uu meeshaad markaa fadhida kugu yimaado aduu istaagayso, tusin anigu ma arko. Saxaabadii oo sameeyeenna ma hayno, iyo xilliga nebiga oo la sameeyey. Adiga laakiin sheekha weynaynta Qur'aanka unbaa meesha la martay, in la xurmaynayo, la qadarinayo yaa la martay, laakiin wax daliiloo tusinaya oo saxaabadu ay sameeyeen anigu ma hayno. Ilaa wax kastoo khayra iyagaa sameeyey oo horteenna sameeyeen, annagu iyagumaa tabac u nahay. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi sheekhu, fii musnadi addaarimiyi biisnaadin saxiixin, isnaad saxiixa, can Abi Mulayka, ilaa Abi Mulayka, isnaadku waa saxiix, ana Cikrima ibna Abi Jahlin radia allahu canhu, waa saxaabi, kaana wuxuu ahaan jiray yadacu lmusxafa calaa wajhihi, musxafka Qur-aanka ayuu wejigiisa saari jiray, wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: "Kitaabu rabbii, kitaabu rabbi, kitaabka Rabbigay weeye, Rabbigay kitaabkiisa, Rabbigay kitaabkiisa," ayuu dhihi jiray intuu wejiga saaro, xurmayn uu xurmaynayo. Kaana Cikrima kaana yadacu lmusxafa calaa wajhihi wayaquulu: "Kitaabu rabbii, kitaabu rabbii." Waaya, Aharkan Ibn Abi Mulayka uu ka warinaya Cikrima, horta inqitaac baa ku jira, waa munqatic. Ibn Abi Mulayka waa taabici oo 30 saxaabada ka mid ayuu soo gaaray. Waa ka uu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, kulluhum yakhaafu الnifaaqa calaa nafsi, buu yidhi. Saxaabada nebiga 30 ka midaan soo gaaray, dhammaantooda naftooda waxay isaga baqayeen nifaaq, ilaa Cumar mararka qaar uu ku yidhaahdo Xudayfa: "War munaafiqiinta miyaan ka mid ahay laguu sheegay?" Annagana maanta nin kasta xoogo yar roobba cirkaasuu isgeynaya. Saxaabada nebigaaba naftooda waxay isaga baqi jireen nifaaq. Maa minhum axadun yaquulu annahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, buu yidhi. 30kaasaan soo gaaray, ka mid ma aha qof leh anigu iimaankayga iimaan Jibriil iyo Mikaa'iil iimaankoodoo kaleaan ku suganahay, nin leh kuma jiruu yidhi. Nin kastaba naftiisa munaafiqnimo ayuu isaga baqayaa, buu yidhi. Waaya, laakiin aharka waa munqatic. Ibn Abi Mulayka muusan soo gaarin Cikrima, waayo Cikrima wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 13 ayuu dhintay. Ibn Abi Mulaykahana 117 hijradu markay ahayd ayuu isagana dhintay, dhashay miya, yacanaa iskuma dhowa. Marka aharku waa munqatic oo dacfi ayaa ku sugan. Ibn Abi Mulayka lam yudrik Cikrima, maba soo gaarinba. Faslun. Yaxrumu, waxaa xaaraam ah, taxrumu dheh, almusaafara bilmusxafi ilaa ardi alcaduwi idaa khiifa wuquucuhu fii aydiihim. Taxrumu, waxaa xaaraam ah, almusaafara, in lala safro, bilmusxafi, qur'aanka musxafka, ilaa ardi alcaduwi in la geeyo ayaa xaaraam ah. Waase goormaa? Waa idaa khiifa, waa haddii laga baqo, wuquucuhu, wuquucu lmusxafi, fii aydiihim, fii aydi alcaduw, marka laga baqayo. Hadaad is leedahay kitaabkan aan u wado dhulka gaalada ah gacantooda ku dhacaya ama ay helayaan, ma qaadanayso markaa u safrayso meesha gaalada. Dadku way kala soconaayeen, soo maarti? Muslimiin iyo gaala la ahaa. Hadda waxaa loo ordayay waa xaggee? Waxaa soo doonteen nolol baa la leeyahay. Gaaladana way isdhaamaan. Meel lagu noolaan karo oo diintaada aad xorriyad u haysato. Dhulkeennaba dee dhul muslimiina maaha kan magaaladan aan joogno iyo Kenyaba, gaaladaa badan. Laakiin muslimiintu maxay ku haystaan? Masaajidooda iyo diintooda way madax bannaan yihiin. Laakiin meelaha qaar maba la addimi karaba, masjid lama dhisan karo. Meel noocaas inaad cariiriis geyso, quud baa iga galay uun, oo carruur meesha aad ku dhashood hadhow meesha ku dhimato, iyagu maxay noqonayaan? Haddaba Kenyada nafteeda magaalooyinka qaar ayna muslimiinta degganayn ama ku yar yihiin, wax masjidana aan laga dhisin, dadka ku nool markay carruur aabbayaashooda ay dhinteen, carruurtii kiristan ay noqdeen qaar ka mid ah. Waxay arkayaan waa kiniisado uun, muslimiin arki maayaan, aadaan maqli maayaan. Meel noocaasa inaad diintaada khatar gelisa maaha. Weligaayo Allah diintaadu waa ra'si maal, xifdiso, carruurtana u ilaali. Quud baan raadinayaa, quud baan raadinayaa, ma waxaan Rabbi kuu qorin baad heli. Dadkan kulli guryo dhiseenoo waxaanoo hantiya ku haysta, kulli ma dibaday ka yimaadeen? Mase dad xoolo raaci jiray oo reer baadiya ahaan jiray, waa ari raaci jiray, waa ricaa shaa ee Ilaahay xoolahan siiyey. Ha u malaynin uun risqiga inuu meeshaa yahay. Wixii laguu qoray meel kastood joogto waad heli. Yabsutu risqa liman yashaa'u wayaqdiru waay. Meeqaa baahanoo tigidla oo dibadahaas joogoo ka soo qaylinaya. Marka horena maxay u tegeen? Xoolaan meesha ka soo guranaynaa. Haddana masaakiin bay ku yihiin. Marka diinta yaan khatar la gelin, siiba makasta carruurta yar yar iyo dumarka in meesha la geeyo, hadhow waxa ku qabsanaya aadan garanaynin, waa khatar, ha laga ilaaliyo. Waayo meelay diintooda ku badbaadi, ay ku baran karaan, aadaan ka maqli karaan, muslimiin arki karaan, daday ku daydaan, meel ay ka helaan waa inaad geysaa. Adigana mas'uul ka ah, qiyaamana waa lagu weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih.
Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Diintana Ilahay noo xifdiyo. Marka in waxaa xaaraama buu yidhi almusaafaratu bilmusxaf, kitaabka Qur-aanka, musxafka in loola safro ilaa ardi alcaduwi. Waase goormaa? Idaa khiifa, haddii laga baqo, wuquucuhu, dhicitaankiisa uu ku dhaco, fii aydiihim, fii aydi alcaduw, gacantooda. Waxaana saa u leenaha waxauna xaaraam u noqday lilxadiidi almashhuuri, xadiidka mashhuurkaha daraaddii yaada u daliil ah oo fi saxiixayni ku sugan, ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalama, rasuulka Ilaahay, naha, wuxuu reebay an yusaafara bilqur'aan, Qur-aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduw ayuu nabiga nahiyey. Waxaana uu u nahiyey khawfan min yani wuquucihi fii aydiihim. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraama, baycu lmusxafi, musxafka Qur-aanka in laga gado, min adimiyi, gaalka dimiga ah. Dimi waxaa la yidhaahdaa waa nin muslimiinta ku hoos nool oo gaala oo jizye bixinaya. Jizye bixinaya ayaa dimi la yidhaahdaa. Marka isagu waa kaafir, diintiisuu ku sugan yahay, laakiin meesha xukunka ka socda oo xukunka Islaamka yuu ku hoos nool yahay. Mare la daayo, naftayda, maalkayga halay badbaadiyo, intaasaan bixinayaa. Ama lagala heshiiyeyba, heshiis dhacay, lacagtunbuu iska bixinayaa. Lama taaban karo, lama dili karo, looma bambixi karo naftiisa, maalkiisa looma bambixi karo, waa la daynaya. Ninkaasaa dhimi la yidhaahdaa, waa gaal meesha muslimiinta ku nool ay haystaan. Wayaxrumu baycu lmusxafi min adimiyi, in laga gadaa xaaraam ah. Fain baacahu, haddii uu ka gado, fa fii sixati albayci, bayca ansixitaankiisa waxaa ku sugan qowlaani, laba qowl yaa lishaaficiyi oogu sugan. Qowlaani haddii la waa lishaaficiy. Asaxuhumaa, labadaas qowl ee Imaamu Shaafici ka ugu saxiixnimo badan, kan ugu saxiixsan, laa yasixu, ma bannaano weeye. Wathaani, qowlka labaadna, yasixu baycu, waa ansaxayaa. Wayu'maru, waxaa la farayaa, fi lxaali, isla markaa, biisaalati mulkihi, mulkigiisa inuu ka zuuliyo, musxafka mulkigiisa inuu ka zuuliyo, canhu xaggii, maanaa qof kale ka gado oo mulkigiisa ka saaro yaa la amrayaa. Waaya, nin dhimya ma laga gedi karaa? Maya buu yidhi, waa xaaraam. Laakiin haddii uu qofuu ka gadana, beecaasi ma ansaxayaa? Inuu ansaxayo laba qowl ayaa Imaamu Shaafici ugu sugan buu yidhi. Qowlka ugu sixada badani maya, beecu ma ansaxayo. Qowlka labaad miya? Waa ansaxayaa, laakiin ninka waxaa la amrayaa milkigaaga ka zuuli ayaa lagu odhan, oo ama qof kale ka iibi muslimiina, gacantaada ka bixi yaa lagu odhanayaa buu yidhi. Wayumnacu, waxaa laga reebayaa, almajnuunu, ninka waalan, iyo wasabiyu, ilmaha yar, alladii, sabigaasoo laa yumayizu, aan wax kala sooci karin, tamyiis gaarin. Waxaa laga reebayaa min xamli lmusxafi, musxafka inuu xambaaro. Maxaa looga reebayaa? Makhaafatan, cabsi laga baqayo, min intihaaki xurmatihi, musxafka xurmadiisa inuu meel kaga dhaco. Wa haada almancu, reebitaankan laga reebayo majnuunka iyo sabiga aan tamyiiska gaarin, mancigan waa waajib, yuu waajib ku yahay cala alweliyi, weliga, sabiga weligiisa, majnuunka weligiisa, iyo wagayrihi, qof kaloon aan weligaas ahayn oo miman ka mida yaraahu, arka musxafkaoo yatacaradu, u banbaxay, miman arka, miman qof ka mida yaraahu, arka sabiga ama majnuunka oo xambaarsan, mankaas oo yatacaradu, u banbaxaya, lixamlihi, xambaaritaankiisa. Miman qof yaraaha, arka, hu majnuunka iyo sabiga oo yatacaradu, u banbaxaya, lixamli lmusxaf, yuu waajib ku yahay. Waayo, musxafka waa la xurmaynaya. Qof kastoo ihaanaysanaya ama xoogo yar xurmadiisa wax meel kaga dhacayana, sida qofka waalan oo kale, sabiga aan tamyiiska gaarin, wax kala soocan karinba, 7 sanaa tamyiis lagu gaara miya? Adiga yar oon Qur'aan miya aanba kala sooci karinba wax kale, waa loo diidayaa inay Qur-aanka xambaaraan. Waxaana sababtana waxaa weeye makhaafatan, cabsi laga baqayo wey, min intihaaki xurmatihi, majnuunkaas iyo sabigaas xurmada Qur-aanka inay meel kaga dhacaan ay qariraan.
In laga reebayana waa waajib. Arrinkan waa waajib, yuu waajib ku yahay sabiga iyo majnuunka weligooda, ninka gacanta ku haya maamulaya, iyo qof kaleba oo arka, labadaasoo u banbaxaya inay Qur-aanka qaadaan u socda. Qof kastoo arka yuu arrinku waajib ku yahay inuu ka reebo. Marka Qur-aanka in la qadariyo oo la weyneeyo, qof kastoo aad is leedahay xurmada Qur-aanka ayuu meel kaga dhacayaana aad ka mancisid, ka reebtid ayaa la doonayaa. Waajib ku saaran weeye haddii aad aragto. Faslun. Yaxrumu waxaa xaaraamha ayuu yidhi cala almuxdithi, ninkii aan weysada qabin, masul musxafi, musxafka Qur-aanka inuu taabto ayaa xaaraam ka ah. Wa xamluhu, qaadistiisa ayaa haddana xaaraam ka ah. Sawaa'un waxaa isku mid ah xamalahu ha xambaaro qofkaas aan weysada qabin musxafka ha xambaaro, bicilaaqatihi, sidadiisa ha ku xambaaro, aw bikayriha, ama wax kale ha ku xambaaro. Wa sawaa'un waxaa isku mida mase ha taabto nafsalmaktuubi, waxa qoran ee Qur-aanka ee lagu qoray, Qur-aanka lagu qoray ha taabto, aw ilxawaashi, ama meesha dacallada ama geesaha aan Qur-aanka lagu qorin ha taabto, waa isku mid buu yidhi. Aw ilxawaashi aw iljildi, ama jildiga ha taabto, jildiga ha taabto. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraama masul khariiطati, galka Qur-aanka uu ku jiro, khariidadii lagu ridi jiray, baalkii maradii lagu toli jiray inuu taabtaa xaaraama buu yidhi. Iyo walkhilaafu, khilaafka la saaray taabka hadda markii uu dugo soo kor wax lagaga gaajin maayo ee khilaaf la yidhaahdaa. Iyo wasanduuqi, sanduuqa uu ku jiro keligii. Idaa kaana wa haddii musxafka uu yahay, idaa kaana wa haddii uu yahay fiihinna, saddexdaa shay, khariidada iyo khilaafka iyo sanduuqa dhexdooda haddii uu yahay, almusxafu weeye. Haadaa warkan aan soo sheegay, qowlkan aan soo sheegay, huwa almadhabu almukhtaaru, waa madhabka la doortay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi buu yidhi laa taxrumu, xaaraam ma noqonayso, haadihi alaaatu, saddexdan dambe, hadduu khariidada uu ku jiro galka ama khilaaf uu leeyahay ama sanduuq uu ku jiro, xaaraam maahana waa la yidhi, waa la xambaari karaa. Wa huwa wuxuu yidhi qowlkaas daciifun ayuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi walow kutiba, haddii lagu qoro, alqur'aanu, qur'aanka, fii lawxin, haddii loox lagu qoro, fa xukmuhu, looxaas xukunkiisu xukmulmusxafi weeye, ee lama taabanayo weeye. Qalla almaktuubu, waxa la qoray ha yaraado, aw kaura, ama ha bato ayuu yidhi. Waxa looxa lagu qoray wax badan wax yar ha noqdo, wax yar iyo wax wuxuu noqdaba. Xataa low kaana, xataa haddii uu yahay bacda aayatin, aayad barkeeda oo kutiba la qoray lidiraasati, barasho iyo akhrin loo qoray, xaruma masu lawxi, looxa in la taabtaa xaaraama ayuu yidhi. Mas'aladan fasalka mu'alifku uu meesha kaga hadlay culimmadu way isku khilaafeen. Musxafka Qur'aanka qof aan weyse qabin ma qaadi karaa, ma taaban karaa? Jumhuurta waxay isku raaceen inuusan taaban karin, qaadina karin. Dadka qaar ay waxay yidhahdeen, culammada qaar ayaa waxay yidhahdeen waa la qaadi karaa. Adiga sida habboon culammadaas ku khilaafeene, weyse la'aan inaan la qaadin, la taabanin ayaa wanaagsan. Dee xurmaynta Qur'aanka iyo darajayntiisa aan ka soo hadlaynay iyo weynayntiisa ayaa ku jirta. Haddii baabka la sii daayana hadhow in iska janaabaysan baaba qaadi karaba. Marka Qur-aanka adoon weyse qabin waad akhrin kartaa, kor waad ka akhrin kartaa, sax, waad dareerin kartaa. Laakiin haddaad doonaysa musxaf miya, soo weyse qaado. Haddaad doonaysa khilaafka inaad ka baxdo, qof baa imaanaya wuxuu leeyahay xaaraan baad ku dhacday, sida Imaam Nawawi iyo mucdam jumhuur saasay qabaanba. Qaarna waxay ku leeyihin dhib male, waa la qaadi karaa, laakiin khilaafiya waa mas'ala. Laakiin sidaa khilaafka uga baxdidba weysada ku dadaal markaad musxafka aad doonayso inaad taabato ama aad akhriso. Waaya sanduuqa waa ka la isku khilaafay oo uu yidhi xataa inaan la taabanin buu leeyahay. Waqiila laa taxrumuna waa la yidhi, laakiin wahuwa daciifu waa ka uu yidhi sheekha uu rajaxay.
Faslun idaa midkaan yaraan ku darayna mise waa idaa tasafaxa almuxdithu aw aljunubu aw alxaa'idu awraaqa almusxafi bicuudin wa shibhihi fafii jawaasihi wajhaani liasxaabina, ayuu yidhi mualifku. Idaa tasafaxa, haddii uu rogrogo, gedgediyo, almuxdithu, ninka aan weysada qabin, aw iljunubu, ama qofka janaabaysan, aw ilxaa'idu, ma gabadha aan daahirka ahaynoo dhiigga caadada qabta, hadday rogrogaan awraaqa almusxafi, musxafka waraaqihiisa, waraaqaha kitaabka ay ku rogrogaan, bicuudin, laan, iyo wa shibhihi, wax shabbahaya, qalin yaa, fa fii jawaasihi, arrinkaa bannaanidiisa waxaa ku sugan wajhaani, laba weji ayaa liasxaabina oogu sugan buu yidhi. Taabasho iska badaaye, in gacanta lagu taabto qori iyo wax qorigaas wax lamida, mobilkan dheh, in waraaqaha kitaabka lagu rogrogo qof aan weyse qabin ama janaabo qaba ama gabar dhiiggaas ee caadada leh inay waraaqaha musxafka ku rogrogaan bicuudin wa shibihi, arrinkaa ma bannaan yahay? Bannaanidiisa laba weji ayaa ku sugan, waa lasku khilaafay. Wajhaani hadduu dhaho waa liasxaabina buu yidhi, liasxaabi shaaficiya laba weji ayaa ugu sugan. Adharuhumaa, labada weji kan ugu daahirnimada badan, midka ugu daahirka ah, jawaasuhu, arrinkaa inuu bannaan yahay lagu rogrogi karo. Wa bihi, arrinkaa bannaanidaas, jawaaskaas ayaa qataca alciraaqiyuuna min asxaabina, culummada ciraaqiyiinta ee asxaabteenna shaaficiyada ka mida sidaas ayay gooyeen oo isku waafaqeen waayo. Liannahu, maxaa yeelay, hayru maasin, mid aan taabannin weeye, gacan kuma taabannin, walaa xaamilin, mana xambaarin. Labadii la diidana waa ka fakaday waay. Liannahu hayru maasin, mid aan taabannin weeye, walaa xaamilin, aan xambaarin. Wejiga koobaad wakaa ee ugu daahirsan. Wathaani, wejiga labaadna, taxriimuhu, xataa kaana ma bannaana yidhahdeen qaar, qori laguma rogi karo iyo wax kale. Liannahu, maxaa yeelay, maxaa loo xarimay? Yucaddu, waxaa lagu tirinayaa, xaamilan, nin xambaaray, lilwaraqati, hal warqad nin xambaaray oo kalaa lagu tirinayaa buu yidhi. Ninkaas warqadda qoriga ku rogay yucaddu waxaa lagu tirin xaamilan lilwaraqa, lilwaraqa soo maahan, walwaraqatuna, hal warqadna, kaljamiici ay la mid tahay buu yidhi. Qur-aanka o dhan nin qaaday bay yidhaahdeen. Wa amaa idaa lafa, qofka haddii uu ku duubo kummahu, kumkiisa, calaa yaddi haddii uu ku duubo, kumku waa meeshaan marada meesha ku dhammaan ayaad gacantii baa soo hoosgelisay, maradaad ku duubtay sidaan. Haddii kumkiisa uu gacanta uu ku duubo oo waqallaba alwaraqa, warqadda uu ku rogo, bihi, kumkaas, maradii gacantii oo ku dhex jirta marada haddii uu ku gediyo, ku rogo, fa xaraamun bilaa khilaafin, waa xaaraan buu yidhi khilaaf la'aan. Sheekha marka wuxuu yidhi waghalita, waxaa khaldamay buu yidhi bacdu asxaabina, asxaabteenna qaar ka mida ayaa khaldameenoo faxakaa fiihi, arrinkan waxay soo sheegeen, waxay xikaayoodeen fiihi mas'aladan iyo qowlkan wejhan, weji oo ay leeyihiin waa bannaan yahay yay sheegeen bacdi asxaabteenna ka mida. Way khaldameen buu yidhi. Waghalita bacdu asxaabina faxakaa, waxay xikaayoodeen oo ay sheegeen fiihi kan dhexdii wejhan bay sheegeen oo bannaani tusinaya, laakiin wuxuu ku noqday mar labaad, waasawaabu, sida sawaabka ah, alqatcu, goyn la goynayo weeye, bitaxriimi, xaarannimo, arrinkaas inuu xaaraam yahay. Lianna alqalba, rogidda la rogay, yaqacu, wuxuu ku dhacayaa, bilyaddi, gacantuu ku dhacayaa, laa bilkummi buu leeyahay, kumka maaha. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.